Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo xilkii ka qaaday wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyey dalka Itoobiya, isagoona magacaabay wakiil cusub. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo shaqada bannaynaysa ka hor muddo xileedkeedii. Taliyihii sirdoonka Israa'il oo iscasilay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwaa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne oo uu soo saaray wuxuu xilka kaga qaaday wakiilkii Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyey dalka Itoobiya, waxaanu ku magacaabay wakiil cusub. War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Arabsiyo News ayaa waxaa lagu yidhi: Wareegta madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanto ay taariikhdu tahay 22-kii bisha Abril 2024 wareegta madaxweyne uu xilligii kaga qaaday wakiilkii Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyey dalka Itoobiya, kuna magacaabay wakiil cusub. Waxaana u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Ujeedda xilka qaadis. Ku socota Cumar Cali Cabdilaahi Bade, wakiilkii Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Itoobiya. Og wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Mudane, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad u haysay qaranka, waxaanan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka. Ujeedda magacaabid. Waxaan go'aamiyey in Aadan Geedi Khayaad Cabdi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Itoobiya. Wareegtadani ayaa waxaa ku seexnaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba Cumar Cali Cabdilaahi oo madaxweyne Biixi uu xilka maanta ka qaaday ayaa hore ugu magacaabay xilkani sannadkii 2023-ka bishii Oktoobar 22-keedii. Muddadaasi oo uu Jamhuuriyadda Somaliland u matalayay wakiilka Itoobiya oo noqonaysa muddo ku siman 6 bilood ayaa dadka inta badan u dhuundaloola cilaaqaadka xogaysta ee u dhexeeya labada dal ay su'aalo badan ka keeneen tan iyo intii maanta ay soo baxday xilka qaadistani iyo sababaha xilligani keenay. Haddaba diblomaasiyiin fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa oo ka gaabsaday magacooda ayaa warbaahinta Arabsiyo News u xaqiijiyey sababaha soo dedejiyey xilka qaadista wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya. Waxaana sheegeen dalabaad iyo codsi ka yimid dhanka dowladda Itoobiya, taasoo ilahani ay ku micneeyeen in muddadii 6da bilood ahayd ee uu xafiiska wakiilka joogay marnaba aanay aqbalin dowladda Itoobiya waraaqaha aqoonsiga ee safiirka Somaliland. Waxaana diblomaasiyiintani intaasi ku dareen in dowladda Addis Ababa dhowr jeer ay ka soo dalbatay xukuumadda Somaliland in laga soo bedelo, islamarkaana wakiil cusub loo soo magacaabo xafiiska. Walow aanay xogahani diblomaasi aanay sheegin sababaha ay dowladda Itoobiya ku diiday wada shaqaynta Cumar Cali Cabdilaahi. Isku soo wada duuboo, dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ayaa ka wadiyey Janawari 2024 magaalada Addis Ababa ku kala sixday heshiis dhigaya in Itoobiya aqoonsato madax bannaanida Somaliland, Itoobiyana ay saldhig ciidan ka samaysato badda Somaliland kadib marka laga kireeyo 20 kilomitir muddo 50 sanno ah. Tan iyo wakhtigaasi dowladda Itoobiya ayaa kor u qaaday xafiiskii dowladda Somaliland ay ku lahayd magaalada Addis Ababa iyo kii Hargeysa ay ku lahayd dowladda Itoobiya, iyadoo gaadhsiisay safaarad buuxda. Ergeyga xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Catriona Laing ayaa shaqada ka tegaysa iyadoo muddo xileedkeedu 2 sano aan dhammaysan. War-saxaafadeed maanta lagu daabacay website-ka UNSOM ayaa lagu xaqiijiyey Marwe Catriona Laing ay xafiiska ka tegayso bisha May 2024. Bayaan ay soo saartay Catriona Laing ayaa ay ku tidhi: Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa in Soomaaliya ay guulaysan doonto iyo in Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobey oo weheliyaan saaxiibada iyada caalamiga ah ay sii wadi doonaan doorka muhiimka ah oo lagu taageerayo dadka Soomaaliyeed ee haya waddada nabadda iyo xasiloonnida, ayay tidhi. Aniga ahaan Soomaaliya waxay ii tahay meel rajo iyo saaxiibtinimo. Waxaan sii wadi doonaa taageerada iyo doodista Soomaaliya meel kastoo aan joogo. Mrs Catriona Laing ayaa Soomaaliya loo soo diray bishii May 2023. Inta badan ergeyda xogayaha Qaramada Midoobey u qaadsan ayaa muddo xiloodkooda ugu yaryahay 2 sanno. Waxaa jira warar sheegaya in dowladda Soomaaliya si hoose uga dacwootay in la soo bedelo, haddii kale ay dalkaasi ka caydhin doonto. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa taageero buuxda u muujiyey go'aanka Go'aanka madaxweynaha Somaliland uu digreetada ugu soo saaray qabsoomidda doorashooyinka dalka ka qorshaysan dhammaadka sanadkan iyo sida uu ugu dhiiraday in uu degdeg u muujiyo sida uu diyaarka ugu yahay inay dalka ka qabsoomaan doorashooyin dimuqraadi ah, isagoo dhinaca kalena digniin u diray qaar ka mid ah asxaabta mucaaridka ah oo weli diidan inay taageerayaashooda u caddeeyaan inay aqbalaan natiijada doorashada kadib komishanka qaranku marka uu ku dhawaaqi doono. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale waxa uu bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay doorashada diyaar u noqdaan iyagoo midaysan ay garab galaan dimuqraadiyadda iyo hufnaanta ka jirta gudaha Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, jazaaka Allahu khayr. Waxaan ku hambalyeynayaa go'aanka geesinimada ee uu qaatay ee uu ku saxeexay isla shalay 24 saacadood gudahood markii commissionku ay soo gudbiyeen xilligay ula muuqata doorashooyinka inay qaban karayaan, inuu doorashadii ay noogu dhacdo xilligii loo mudeeyey inuu madaxweynuhu saxeexay oo sida sharcigu siinaya digreeta madaxweyne uu ku soo saaray. Waxa weeye quraanshay ku quusa wey. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ay haddaanu xisbiga Kulmiye nahay aanu leenahay madaxweynaha wixii ummaddan ay u baahnayd ee shacbigan u baahnaa aynu kusoo caanamaalay loo baahnaa baad go'aankeedii madaxweyne qaadatay. Waan kugu hambalyeynaynaa, waana tii loo baahnaa, waana ta Kulmiya halkaa uu kusoo gaaray qarankan intii uu hoggaankiisa hayay. Waxaan leenahay madaxweyne, doorashadaas sa aad digreetada ugu soo saartay insha Allahu tacaala ayay inoogu fuli. Mahaddeeda Ilaahay baa iskale. Go'aan qaadashadaada aad ku qaadatay in xilligaa commissionku ay kusoo tala bixiyeen digreetadii madaxweyne aad ku seexdayna waanu kugu hambalyeynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaanu ku leenahay. Xisbiga Kulmiyana waxaanu ummadda u caddaynaynaa in sidaa madaxweynuhu u saxeexay xisbiga iyo xukuumadduba ay diyaar u yihiin una ahaayeen doorashadu inay noo qabsoonto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inaynu markaa umniyadeennii iyo didiiladeennii iyo hadafkeennii ay sa inoogu dhaboobaan. Inta yare inooga hadhay muddada doorashadu ay qabsoomaysana inagoo gacmaha ishaysana tartankii loo baahnaa iyo ololihii loo baahnaa axsaabta iyo ururada siyaasigu dhammaan aynu wada gallo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu guul inagu gaarsiiyo wakhtiga aynu doorashada geli doono biidni illahi tacaala, si wanaagsan oo qiimo lana aynu u gallo. Waxaa kaloon halkan ka hambalyeynayaa komishanka doorashooyinka qaranka oo iyaguna runtii ah organka iyo waaxda iyo hay-adda madaxa bannaan ee u qaabilsan doorashooyinka, oo si geesinimo leh oo mug leh oo macno leh u go'aamiyey xilliga ay doorashadu dhacayso, xilligii aynu ugu talagalay, iyaguna intay go'aanada qaateen caddeeyey inay diyaar u yihiin doorashadu inay waqtigeeda ku dhacdo, una soo gudbiyey madaxweynaha si uu madaxweynuhu digreeto madaxweyne ugu saxeexo ama ugu ogolaado. Commissionkan waxaan leeyahay Ilaahay hawsha idiin fudaydiyo. Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye waanu idin hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinla garab galo oo ha idinku garab galo hawshaa weyn eed qarankan iyo ummaddan reer Somaliland u haysaan. Ku guuleysta insha Allah biidni illahi tacaala, si aad ugu guuleysateen maanta inaad muddadii aad usoo gudbisaan madaxweynaha, madaxweynuhuna idinla aqbalay oo ugu saxay digreetada. Ayaan rajaynaynaa inta harsanna inaad howlihiina u gudataan oo aad ugu guuleysataan in ay doorashadu xilligaa aad ku soo tala bixiseen ay ku dhacdo oo inoogu qabsoonto, inagoo isjecel, ummadoo isjecel, idinkuna aada noqotaan hay-addii hawshaa haysay ee Ilaahay mataqaanaa maanta halkaa u dhigay ee maanta iyagu u xil saaran inay dalka gaarsiiyaan doorasho xor oo xalaala. Markaa hambalyaanu idin leenahay. Inta kale hawshana waxaanu idin rajaynaynaa inaad ku guulaysataan biidni illahi tacaala, oo xilligaa la mudeeyey aanay maalin inagu dhaafin ayaa haddaanu xisbiga Kulmiye nahay aanu rajaynaynaa oonu filaynaa oonu doonaynaa biidni illahi tacaala, kuna howlgelaynaa. Intaa dabadeed ummadda reer Somaliland ayaan u mahadnaqaya iyagana oon leeyahay hambaliya meel walow joogtaanba. Somaliland yani waa dalkeennii, waa dadkeennii. Waxaynu doonaynaa inagoo gacmaha is haysana oo walaalo ah, axsaabta ururadeena tartan xalaali intuu dhaco, in shacbigu qof walba qofkuu doonaya, cidduu doonaya, shakhsiguu doonaya, xisbiguu doonaya, ururkuu doonaya u codeeyo isagoo xor ah oo xalaal ah, wuxuu doonaya jecel ee eegaya codkiisaas ammaanadii halka uu ku habboon yahay u eegaya. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay waa tii aynu kusoo caano maallay ilaa 2002dii, maanta aynu joogno 2024kii, intaasoo doorasho oo doorasho walba aynu ilaashanay si wanaagsan oo qiimale ay noogu soo dhacday ayaynu halkaa kusoo gaadhay. Waa inaynu halkii kasii wadnaa si aynu Somaliland qiimale, Somaliland la aqoonsan yahay, Somaliland caalamka ka jirta, Somaliland caalamka calankeedu ka taagan yahay aynu u gaadhno biidni illahi tacaala. Halkaynu ku gaadhanay maalmahaynu gaadhanin waa maalmaha soo socda biidni illahi tacaala. Taana waxaa leeyahay ummadda reer Somaliland, idinkoo gacmaha is haysta oo xisbiye urura kale ah oyna ceeb ahayn oo walaalo ah, codeeya.
Qof walowba ciddaa doontaad u codayn, insha Allahu tacaala, kaad jeceshahay baad u codayn, idinkoo gacmaha is haysta oon xumaata dhexdeena oolin, oon xumaata dhexdeena oolin ayaa codayntaa iyo mataqaana tartankaasina si xalaala inoogu dhici doona. Dhanka kale, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaan leeyahay si gaara u diyaar garooba, iyagana hambalyaan idin leeyahay. Xisbigu waa xisbigiini, idinka halkaas soo gaarsiiyey, idinka intaasoo doorasho libta iyo guusha uu xisbigu gaadhay gaarsiiyey. Mar kale iyo guul kale ood xisbiga Kulmiye usoo hoysaan ayaynu Ilaahay idinka rajaynaynaa. Kulmiye waa xisbi ballaaran, hadday tahay taageerayaasha xisbiga gobol wal iyo degmo wal iyo tuulo wal iyo meel walba jooga. Waxaan leeyahay waa xilligeedii, waa xilligaad gacmaha isqabsanayseen, waa xilligaad ummadeenna iyo caalamkao dhanba u sheegayseen Kulmiye waa kaa, Somaliland waa taa, Somaliland la aqoonsan yahay, Somaliland ay madax ka yihiin dad hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ood garanaysaan oo halkaa soo gaarsiiyey. Xilligaad mataqaanaa aad halgankaa sii dhammaystiri lahaydeen ama aynu sii wadi lahayn ayaynu runtii joognaa. Markaa taageerayaasha Kulmiye waxaan leeyahay kaadhadhkiina ilaashada, diyaargarow dhaba sameeya, kambeynkii baa inoo bilaabmi doona, wada shaqayn qaaliya oo qiimo badan, innaga oo dalkeena iyo dadkeena waxay doonayaan og, saynu ku gaadhayna garanayna, waddadaynu u marayna ay noo caddahay, ayaynu hawshaa mar kale ee gelaynaa tartanka oo Ilaahay idamkii aynu noqon doonaa kuwa koobka qaada saynu awalba u qaadaynay. Taana waxaan leeyahay taageerayaasha iyo xubnaha xisbiga Kulmiye, hadday tahay guddi fulin, hadday tahay golo dhexe, hadday tahay taageerayaasha xisbiga, hadday tahay qof wal oo reer Somaliland, xitaa mid shalay aan Kulmiye u codayn oon maanta ogahay inuu ugu codayn doono siyaasadda xisbiga Kulmiye, xaalaadka adag ee dalku galay sida Kulmiye yahay qofka xisbiga ka saari kara. Waxaan leeyahay mar kale iyo tartan wanaagsan iyo taageerayaasha Kulmiye guntiga dhiisha isaga dhiga ayaan leeyahay. Doorashadu sideedaba waa tartan, waa tartan xalaala, waa la tartamaa, waa la kala badiyaa, cid baa badisa, cidda badisa waa loo hambaleeya, cidda laga badiyaa u hambaleyeysa. Halkan waxaan si cad uga sheegayaa xisbiga Kulmiye inuu diyaar u yahay haddii doorashada soo socota lagaga guulaysto inuu hambaliyeeyo cidda kaga guulaysta, ama ha noqoto UCID ama ha noqoto Waddani. Waxaa laga rabaa xisbiyada aanu tartamayno ee si gaara madaxweynaha iyo madaxtooyada loogu tartamayo qalbigooda inay geliyaan marka laga badiyo inay hambaliyeeyaan, oo muran madhalaysa aanay iyana lagama badin iyo waana la boobay iyo dad dhintay baa codeeyey. Sheekadaasi way xariman tahay. Tartanka waa la galaa, waa la kala badiyaa, cid baa badisa. Taa waanu isdul taagaynaa.
Hadalkani ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ayaa noqonaya xisbigii ugu horreeyey ee taageeray bayaanka digreetada madaxweyne Muuse Biixi uu ku cayimay qabsoomidda doorashada. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareentan warkan warkaya kulmi doona. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.